Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 49aad ee suuratu Saba, waxaanu ku joogaa aayadda 30aad ee suuratu Faatir. Haadihi alaayaat mawaadiicda muhimka ee Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah zawaalu lbaatil bimajii'i alxaq, in waxa baatilka la yidhaah uu baaba'ayo oo aanu awoodi karayn inuu ishortaagu u birdhigto xaqu marka uu yimaado. Kol haddii xaq yimaado, baatilkii waa baaba'ayaa, waanu burayaa. Qul jaa'a alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen bacdu mawaaqifi alkufaari fi ddunya waalaakhira, mawaaqifta gaaladu ay qaadanayaan wax ka mid ah ifka markay joogeen iyo aakhira markay tagaanba. Waxaa suuratu Faatir bilowgeeda alla uu ku bilaabay: xamida allaahu nafsahu, wa fii dimni dalika tanbiihu cibaadihi calaa xamdihi bima huwa ahluh. Bilowga suuradda suuratu Faatir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ammaanay, oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay sifaadka dhammayska tiran ee xamdiga. Waxaana arrintaa dhexdeeda ku duugan ama ku sugan mahadinta Ilaahay naftiisa uu mahadiyey, inuu addoommadiisana ku baraarujinayo inay sidaa Ilaahooda ugu mahadiyaan waxa uu ka mudan yahay. Waxaa kaloo aayaadka ugu horeeya suuradda alla uu ku tilmaamay altaxdiiru min addunya waashaytaan wainqisaami annaasi fii dalika ilaa qismayn, digista dadka looga digay adduunyada inay ku dagmaan iyo shaydaanku inuu lugooyo, iyo arrinkaa looga digay oo waxyaabaha dadka ugu daran ee ay ku dagmayaan ah waa shaydaankiiyo adduunyada inay dadkii laba qolo ugu qaybsameen. Waxaa kaloo aayaadka alla uu kaga warramay ihbaatu albacthi waalxisaab, sugitaanka la sugay isa soo bixinta dambe iyo xisaabta aakhiro. Waxaa kaloo mawaadicda aayaadku ay tilmaameen ka mid ah bacdu madaahiri alqudra alilaahiya waalwaxdaaniya, waxyaabaha madaahirta ama muuqaalada waaweyn ee astaantiiyo calaamadda u ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala waaxidnimadiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen xaqiiqatu alasnaami waashurakaa, asnaamta iyo kuway Ilaahay wax la wadaajinayaan xaqiiqadooda iyo dhib iyo dheef midna inaanay hayn. Waxaa kaloo alla uu tilmaamay subxaanah: allahu alghaniyu alqaadir waalinsaanu faqiiru mas'uulu yowma alqiyaamati can nafsih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qaniga ah, wax walba haye ee makhluuqaadkiisa ka maarmay, ee awoodda u leh wax walba, wax walbana haya, awooddana u leh, kana deeqtoomay dadka iyo makhluuqaadkiisa oo dhan. Insaankuna waa faqiir baahan oo baahidu ay asal iyo asaas iyo gundhig u tahay, maalinta qiyaamana la weydiinaya naftiisa iyo isagu wixii uu sameeyey. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen darbu alamhaali lilkaafiri waalmu'min, tusaalayaasha lagu kala tilmaamay gaalka iyo mu'minka. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah xaqiiqatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, xaqiiqada rasuulkiiyo muhimaddiisu waxay tahay ama dadka loogu soo diray. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen takdiibu alkufaari wa ciqaabuhum.
Gaaladu beeninta ay beeniyeen xaqa iyo ciqaabkay la kulmi doonaan. Waxaa kaloo aayaadka alla uu ku tilmaamay tanawucu lkhalqi binidaamin waaxid daliilu waxdati alkhaaliq wa fadlu lculamaa. Khalqigu iyo waxyaabaha Rabbi uu abuuray dad iyo duunyaba inay kala duduwan yihiin iyadoo nidaam keliya lagu abuuray waxay astaan iyo daliil cad u tahay Allaha khaaliqa ah kelinimadiisa. Oo nabaataadkii iyo dhirtii iyo geedihii iyadoo yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliya oo cirka ka soo da'ay lagu waraabiyey, ayaa haddana nooc walba ay leeyihiin oo midab ahaan iyo dhadhan ahaan iyo dheef ahaanba ku kala duwan yihiin. Wahaakada alinsaan, iyadoo laga wada abuuray min maa'in mahiin, biyaha yar ee labka iyo dhadiga kulmaya, ayaa haddana dee insaankii ama aadamigii bani aadamka isku suurada isku midka ay yihiin. Marka tanawucu lkhalq, waxaan u jeedaa cafwan, aadaminimada isku mid ha ka ahaadaan, laakiin isku midab ma aha, isku af ma aha, way kala wada duduwan yihiin iyagoo wada insaan iyo aadami ah. Markaa sida dadkii ay u kala duduwan yihiin iyagoo biyo keliya laga wada abuuray, sidoo kale nabaataadka iyo dhirta iyo beeraha wixii ka soo go'aya ay u kala duduwan yihiin iyadoo biyo keliya lagu waraabinayo, waxaasoo dhan kala duwanaanshaha khalqiga iyo makhluuqaadku waxa uu daliil u yahay waaxidnimada rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxa aayaadka u dambeeya alla uu kaga warramay fadlu aladiina yatluuna kitaaba Allahi wayacmaluuna alacmaala asaalixa, fadliga faraha badan ee ay helayaan kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, acmaasha wanaagsanna samaynaya. Allah waxau ihi subxaanah: qul jaءa alxaqu wma yubdi'u albaatilu wma yuciid. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, jaa'a waxa yimid, alxaqu xaqii ayaa yimid, wamaa yubdi'u wax ma bilaabayo, albaatilu baatilku wax ma bilaabayo, wamaa yuciidu waxna soo celin maayo. Ama in laga macneeyaba macno laasimaho, wamaa yubdi'u albaatilu baatilku dib u bilaaban maayo, wamaa yuciidu soona noqon maayo. Kol haddii xaqu yimaado oo baatil baaba'o meesha uu ka baxo, dib u bilaabmi maayo, soona noqon maayo. Maxalligu waxau odhanayaa ay lam yabqa lahu atharun, wax raad iyo calaamadii u hadhi mayse eh waa baaba'ayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam Maka markii uu furtay ee Ilaahay u hiiliyey, isagoo asnaamtii burburinaya ayaa uu akhriyay: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii waa yimid, baatilkiina waa buray oo waa baaba'ay, waxaanuu ahaaday mid zuulay oon sugnaanayn kol haddii xaqu uu yimaado. Oo meel xaqii yimid baatil uma birdhigan karo ama isma hortaagi kara ee waa baaba'aya. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, jaaa alxaqu xaqii waa yimid, waa islaamnimadii iyo towxiidkii. Wamaa yubdi'u albaatilu baatilku waxba bilaabi maayo, wamaa yuciidu waxna soo celin maayo. Ama wamaa yubdi'u albaatilu baatilku dib u bilaabmi maayo, wamaa yuciidu soona noqon maayo kol hadduu baaba'ay. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, in dalaltu haddii aan hallaaboon lumo, yacni sidaa idinku igu tilmaamaysaan bal kaba soo qaado, waxaa la yidhaha waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, waa la og yahay inuu hanuunsan yaho aanu hallaabin, laakiin haddana waxaa la yidhi sidaa ku dheh. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, in dalaltu haddii anigu aan hallaabay oon lumay, fa innamaa adilu waxaan u lumayaa un calaa nafsii ay calaa durri nafsii, naftayda dhibaatadeedun baan u lumayaa oo dee dhibaatada ka dhalata anuunbay igu dhacaysaa ee cid kale waxba ku yeeli maayo. Wain ihtadaytu haddii aan hanuunana, Fa bimaa fa bisababi maa shay sababkii ayuun baan ku hanuunayaa, kaasoo yuuxii uu ii waxyoonaya ilaya aniga Rabbii Rabbigay, ay min alqur'aani waalxikma. Waxaa la ii waxyoonayee qur'aankiiyo sunnada ah sababkeedun baan ku hanuunayaa haddaan hanuunana. Innahu Ilaahay samiicun waa kii maqal badan oo macnaha wax ka qarsooni aanu jirin, qariibun ee dhow ee aan dheerayn. Walow taraa, haddii aad arki lahayd Nebi Muxamedow iyo ruux kastoo mukhaataba ama mukallafow, id wasicuu ay argagaxeen, yacni marka dadkii la soo saaro ee suurtii lagu dhufto, argagaxa iyo dhibka ku dhaca kuwa gaalada haddaad arki lahayd, wax weyn baad arki lahayd. Oo jawaabka low waa la soo qadarayaa oo ay la ra'ayta amran cadiimaa, wax weyn baad arki lahayd oo culus. Walow taraa, haddii aad arki lahayd Nebi Muxamedow, id wakhti fasicuu ay argagaxeen, waa marka la soo bixiyee suurtii lagu dhufta xilligaa haddaad arki lahayd kuwa gaalada, la ra'ayta amran cadiimaa, arrin weyn oo culus baad arki lahayd. Falaa fawta, carar lahum iyaga uma sugnaanin oo meelay u cararaan ama u ciirsadaan heli maayaan. Wa ukhiduu waana la qabtay oo min makaanin meel ayaa laga qabtay meeshoo qariibin u dhow. Meel ay u cararaan iyo cid ay u ciirsadaan heli maayaan, meel dhow baana laga qabtay oo aan dheerayn. Ay min alqubuur, oo marka suurtii lagu dhuftay xabaalihii ay ka soo baxaan, dee aayarunbaa xabaalaha ay ka soo baxeen laga soo qabanayaa oo maxsharkii qiyaamaynta la geeyo la xisaabiyo naar loo kaxaynayaa. Aw min almowqifi ila annaar, ama mowqifkii qiyaamahee dadku ay tubnaayeenee lagu xisaabinayaa inta laga soo qabtay dee naarta loo kaxaynayaa. Marka ama ha noqoto mowqifka qiyaame ee dadkoo dhan la soo wada tubayo, ama xabaalahay ka soo baxeenba ha noqoto ee meel dhow baa laga qabto naartaa loo kaxeeyey. Wa ukhiduu waa la qabto min makaanin meel ayaa laga qabtay meeshoo qariibin dhow. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen aamanaa waa rumaynay bihi, xaqii waanu rumaynay, ay bimuxammadin aw bilqur'aan, Nebi Muxamed oo hore aanu u soo beeninay ama qur'aankaanu beenta ku tilmaamanay waanu rumaynay bay odhanayaan. Waase goor tale ay faraha ka baxday oo wax laga aqbalayaa aanay jirin. Allah waxa uu odhanayaa wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid. Wa annaa sideebaa lahum iyaga ay ugu sugnaatay attanaawushu ay tanaawulu, inay soo qaataan oo iimaanka ay soo tiigsadaan oy soo qaataan, siday ugu sugnaatay oo min makaanin meel ay ka soo qaataan meeshoo baciidin fog. Yacni waa wax lala yaabe eh markay iyagoo qiyaamihii jooga yidhaahdaan rumaynay, siday ugu sugnaanaysaa inay iimaanka intay tiigsadaan soo qaataan oo weliba meel fog ay ka laacaan oo ka soo qaataan. Jalaaluddiin Almaxalli waxa uu odhanayaa min makaanin baciidin ay can maxallihi, siday ugu sugnaatay iimaan inay ka qaataan meel ka fog meeshii iimaanka laga qaadanayey. Id hum fi laakhirati wa maxalluhu fi ddunya, waayo aakhiray joogaan hadalkan markay leeyihiin, iimaanka halkii laga qaadanayeyna aakhiro may ahayna adduunyaday ahayd, adduunyadana waa ku gaaloobeen oo may rumaynin. Markaa maantoo aakhiro la joogo inay yidhaahdaan rumaynay, siday ugu suurtogelaysaa inay iimaan soo qaataan? Suurtagal uma aha, waayo waa kaafiyo kala dheeri, iimaanka maxalkiisu adduunyuu ahaa, aakhiraanay maanta joogaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waa rumaynay bihi ay bimuxammadin aw bilqur'aani, Nebi Muxamed iyo qur'aankiiba waa rumaynay bay yidhaahdeen. Ilaahay waxau idhi wa annaa sideebaa lahum iyaga uu ugu sugnaaday attanaawushu ay tanaawulu liimaan, iimaan inay soo qaataan siday ugu sugnaatay ay ugu suurtogelaysaa min makaanin meelna ay ka soo qaataan meesha oo baciidin fog oo adduunyadii ah. Yacnii iimaanka meeshii laga qaadanayo oo aada uga fog waa adduunye eh, inay halkaa ka soo qaataan siday ugu suurtogelaysaa iyagoo aakhiro jooga? Waa waxaan suurtogelayn oo mustaxiil ah.
Ilaahay waxau ihi waqad kafaruu bih, waxay sidaa yidhaahdeen aamanaa bihi, walxaal qad kafaruu ay ka gaaloobeen bihi iimaanka ama xaqa ay ka gaaloobeen min qablu hore, iyagoo hore xaqa uga soo gaaloobay markay adduunyada joogeen ayay aakhire markay tageen ee indhahooda ay wax ku arkeen ay yidhaahdeen haddaanu rumaynay. Wayaqdifuuna waxaanay geni jireen bilghaybi waxa maqan ee ka qarsoon ayay beenin iyo takdiib ku geni jireen. Min makaanin meel baanay beeninta kaga geni jireen ghaybka, meeshaasoo baciidin fog. Marka baciid waxaa loogu tilmaamay sida Jalaaludiin Almaxalli uu soo qadarayo, ay bimaa gaaba cilmuhu canhum ghaybatan baciida, waxay beenin ku ganayaan waxa ka maqan ee cilmigiis iyo ogaalkiisu uu ka maqnaaday maqnaansho fog oo aan u dhoweyn oo ka dheer. Xaysu qaaluu fi nnabiyi saaxirun shaacirun kaahinun, nebiga waxay ka yidhaahdeen waa sixiroole, waa gabayaa, waa faaliye. Wa fi lqur'aani sixrun shicrun kahaanatun, qur'aankiina waxay ka yidhaahdeen sixir, gabay, falalow iyo wax lamida ayay ku tilmaameen. Marka waxay ganayaan wax ka maqan oo arrimihii aakhiro, hadday bacthi tahay isa soo bixinaya, hadday xisaab tahay, iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka arrimaha la xidhiidha, waxaasoo qeyb ka ah oo iyaga ka maqan oo cilmigiisa aanay hayn ayay ganayaan oo beenin ay beeniyaan ku ganayaan. Waxaanay ka ganayaan meel fog oo waa wax cilmigiisu aada uga fog yahay ayay isku qaadayaan oo ay beeninayaan. Oo qeybka la leeyahay waxay ku ganayaan beenin ay beeniyaan, waxaa soo gelaya maa qaaba canhum min umuuri alaakhira, waxa ka qarsoon ee umuurta aakhira ka midaa soo gelaya. Oo beenintay ku ganayaan waxa weeyaan inay yidhaahdaan laa bactha walaa xisaaba, isa soo bixin iyo xisaab dambe midna ma jirto, wax qeyb oo ka maqan ayaa ay beeninayaan. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam ay aflagaadaynayaan iyo qur'aankii lagu soo dejiyey ayaa soo gelaya, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo. Marka qeybka oo waxaa ka maqana ayay ganayaan oo been ku ganayaan ay beeniyaan, meel fog baanay ka ganayaan. Waxaa looga jeedaa ogaalka iyo cilmiga arrinkaasi ayaa ka maqan maqnaansho aada iyo aada u fog oo aanay warba u hayn. Walxaal bay yidhaahdeen waa rumaynay qad kafaruu ay ka gaaloobeen bihi iimaanka ama xaqa min qablu hore, hore iyagoo uga gaaloobay ayay maanta yidhaahdeen waanu rumaynay. Wayaqdifuuna waxaanay ku gani jireen adduunka markay joogeen bilghaybi, ghaybka iyo waxa ka maqan beenin ay beeniyaan bay ku gani jireen oo min makaanin meel ayaanay kaga geni jireen beeninta, meeshaasoo baciidin fog, oo iyaga oo aad iyo aad cilmiga arrimahaasi uga fog oo aanay hayn ayaa haddana ay beeninayeen oo beentaa iyo kadibka ay ku ganayeen. Ilaahay waxau idhi waxiila waxaa la kala teeday baynahum iyaga iyo wa bayna maa shaygii yashtahuuna ay jeclaayeen, kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim kuwii iyaga lamidka ahaa min qablu ay min qablihim ee iyaga hortood ahaaday, sida lagu sameeyey kuwii kuwan la midka ahaa ee ka horreeyey oo kale ayaa kuwan iyo waxay jeclaayeenna la kala teeday oo la kala xijaabay. Waxaa looga jeedaa baynahum wa bayna maa yashtahuun, waxa la kala teeday ama la kala xijaabay iyagiyo waxay jeclaayeen oo ah dee in inta adduunyada loo celiyo ay waxa weeyaan toobad keenaan oo ay soo rumeeyaan. Amaba waxaa la kala teeday baynahum wa bayna aljanna, iyaga iyo wixii ay jeclaayeen oo jannada ah, sidii kuwii ka horreeyeyba lagu sameeyey. Ilaahay waxau idhi innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen fii shakin, shaki dhexdii ayay ku sugnaadeen, shakiga oo muriibin shaki kale kusii ridaya. Waa min araaba, waxa ku shaki geliya. Marka waa shaki shaki kale kusii gelinaya, waa uun shaki xeel dheer oo aad iyo aad u weyn oo aan fududayn. Marka gaalnimadoodii baa la tilmaamayaa aadka u xeesha dheerayd, waxa weeyaan inay kaba shakisanaayeen shaki aada u xeel dheer.
Diinta iyo iimaanka iyo xaqnimadeedaba. Innahum iyagu kuwan gaalada ah kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki dhexdii ayay ku sugnaayeen, shakigaasoo muriibin sii shaki gelinaya ama shaki ku sii ridaya, macnaha shaki shaki kale ku sii dhex ridaya ayay ku sugnaayeen. Waa uun shaki weyn oo aada u xeel dheer. Suuratu Faatir waa makiya, aayaadkeeduna waa 45 aayadood, xuruufteeduna waa 3130 xaraf, kelimaadkeeduna waa 797 kelmadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah waxau ihi subxaanah: alxamdu mahad lilaahi alla ayay u sugnaatay, mahad iyo ammaan oo dhan Allah iska leh. Allihii faatiri samaawaati, samooyinka allaha abuuree abuuristooda bilaabay ah, iyo wal ardi dhulalkaba, ilaaha cirarkiiyo dhulalkaba abuuristooda bilaabay, allahaasaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Allahaasoo jaacililmalaa'ikati malaa'igtana ka yeelay rusulaa kuwa loo diray ambiyadiisa, rusushaasoo ulii ajnixatin garba u saaxiiba. Oo rusul waxaa la yidhaahdaa ciddii la diro. Ilaahayna ambiyadana wuu soo diraa oo basharka dhexdooda ayuu ka doortaa si ay dadka wax ugu sheegaan. Malaa'igtana wuxuu u soo diraa ambiyada si ay waxyiga u soo gaadhsiiyaan. Qaarkood roobka ayuu u diraa, qaarkood nafaha ayuu u wakiishay inay addoommada ka soo qabtaan. Markaa rusululmalaa'ika dee malag malaa'igta waxa weeyaan qaar ka mid ah ayaa acmaal kala duduwan Ilaahay u diraa ama u igmadaa. Markaa jaacililmalaa'ikati waxa mahad leh allaha cirarkiiyo dhulalka abuuristooda bilaabay, allahaasoo jaacililmalaa'ikati malaa'igtana ka yeelay rusulaa kuwa la diray oo ambiyada loo diray si ay waxyiga u gaadhsiiyaan ama acmaal iyo waxa weeyaan arrimo kaloo kala duwan loo diray. Rususha malakiga ah oo ulii ajnixatin garba u saaxiiba, labada qolobana in Ilaahay dee cid ka soo doortuu u diro acmaal mucayan ah, waxa uu ku tilmaamay aayaddii Alla uu yidhi: Allaahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay malaa'igta wuxuu ka doortaa kuwo uu acmaal gaara u dirto, dadka dhexdoodana wuxuu ka doortaa kuwo uu basharka ama dadka intooda kale u diro ambiye ah. Markaa rusushu waxay u qaybsanmaysaa alrusulu almalakiya waalrusulu albashariya. Rususha malakiga ah oo ulii ajnixatin garba u saaxiib ah, garbahaasoo mathnaa laba laba ah iyo wa hulaatha saddex saddex iyo wa rubaaca afar afar. Yasiidu Ilaahay waa ku kordhiyaa fi lkhalqi abuurista malaa'igta maa yashaau waxa uu doono. Oo malakuljibriilba lahu sittu mi'ati janaax, 600 oo garab baa uu leeyahay. Marka maadaama la tilmaamay in malaa'igta ay ka mid yihiin kuwo waxa weeyaan dee laba garab leh iyo kuwo saddex garab leh iyo kuwo afar garab leh, yasiidu fi lkhalqi maa yashaa, abuurka malaa'igta wuxuu doonuu Alla ku daraa oo qaar buu intaa in ka badan u abuuraa, garba intaa ka badan. Waa marka khalqiga lagu macneeyo malaa'igta ee khalqulmalaa'ika. Waxaa kaloo lagu macneeyey fii cumuumi alkhalqi, abuurista guud ahaanba, yacni dad iyo duunyaba, malaa'ig iyo basharba, wixii Alla abuurayaba wuxuu doonuu ku daraa ama ku kordhiyaa. Oo tusaale ahaan basharka iyo makhluuqaadka aadamiga oo kale, dee qofkii uu xoog Ilaahay u kordhinayo, kii quruxuu u kordhinayo, kii xubnaha iyo jawaarixda uu wax u kordhinayo, ka uu wax ka dhimayo, wuxuu doonuu ku daraa ama ka dhimaa. Yasiidu Ilaahay waxa uu ku kordhiyaa fi lkhalqi abuurista maa yashaau waxa uu doono. Waxaana habboonba in caamka lagu daayo oo malaa'ig iyo kayrkeedba makhluuqaadku abuurayo wuxuu doonuu Ilaahay ku siyaadiyaa. Waayo ina Allaha alle calaa kulli shay wax walba qadiirun kii awooda weeyi. Maa yaftax illaahu, Ilaahay wuxuu u fura linnaasi dadka oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika, Wax qaban kara oo celin karaa lahaa raxmaddaa uma sugnaanin. Wixii Ilaahay dadka uu naxariis u soo furo wax celin kara oo ka xidhi karaa uma sugnaanin. Wamaa yumsik, wixii Alla uu qabto ama uu ceshadana, falaa mursila, wax soo diri kara ama soo dayn karaa lahu kaa uma sugnaanin, min bacdihi ay min bacdi imsaaki, Ilaahay markuu qabtee uu celiyey dabadeed wax soo furdaamin kara ama soo diri karaa uma sugnaanin. Wa huwa alle alcasiizu, allaha qaalibkee awoodda badan weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Ilaahay aayaddaa waxa uu ku tilmaamay in wixii raxmad iyo wanaag addoommadiisa Alla u soo furana cid ka celin kartaa aanay jirin, wuxuu ka celiyana cid u soo furi kartaa aanay jirin. Ilaahayna waa ka awoodda iyo qudradaa iyo itaalkaa ka iska lihi waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, dadkiiow, udkuruu xusa nicmat Allaahi ay incaam Allah, oo nicmo masderka incaam baa lagu awilayaa, calaykumna si ay ugu tacalluqdo. Yaa ayuha annaasu, dadkiiow, udkuruu xusa nicmat Allaahi ay incaam Allaahi, nicmaynta Alla idiin nicmeeyey, calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyey, xusa oo xasuusta. Nicmada in la xusana waxay keensanaysaa carabka in Ilaahay lagaga ammaano allihii nicmadaa ku siiyey, oo xamdiga iyo shukriga carabka laga muujiyo, qalbigana laga qiro nicmada cidda ku siisay ay ka timid xagga Rabbi inay tahay oo xooggaaga iyo xeeladaada aanay ahayn. Xubnaha iyo jawaarixdana loo adeegsado nicmada Alla ku siiyey inaad ku caabuddo oonaad ku caasiin. Saddexdaa rukni ayaa mahadnaqu ku rumoobaya. Ee alxamdu lilaahi oo afka laga yidhaahdo shukri noqon maayo adoo nicmadu Ilaahay kugu galladaystay ka gaaloobaya oo Ilaahay ku caasiyaya ama kaga fogaanaya. Sidoo kale adoo ismahadinaya sidii Qaaruun iyo Fircawn oo odhanaya innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waa xooggayga iyo xeeladayda, waa aqoontayda iyo kartidayda, taasina mahadnaq noqon mayso. Mahadnaqu wuxuu noqonayaa afka adoo Ilaahay ka ammaanaya oo uga mahadnaqaya, qalbigana inaad ka qirta nicmadani deeq Alla kuugu deeqay inay tahay, xubnaha iyo jawaarixdana Ilaahay inaanad ka caasiine aad ku caabuddo oo nicmadaasi aad u adeegsato Ilaahay wixii raalli gelinayeen ka aan cadhaysiinayn. Yaa ayuha nnaasu, dadkiiow, udkuruu xusa nicmat Allaahi ay incaam Allah, Ilaahay nicmaynta uu idiin nicmeeyey, calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyey xusa, oo hanaa'an billisaan wa ictiqaadan biljanaan wa camalan biljawaarixi waalarkaan ku xusa. Hal min khaaliqin, haddaba si guud markii laynoo amray nicmooyinka Allayna siiyey in Rabbi lagu mahadiyo, ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa usuulu nicam allatii tanbani calayha saa'iru nicam, nicmooyinka kuwa asalka iyo asaaska u ah ee nicmooyinka kale ku dul dhismayaan ee ay ka farcamayaan. Waana nicmatu lkhalqi waarisqi, oo nicmada abuuristu waa asalka iyo asaaska nicamka, oo haddaan lagu abuurin oonad jirinba dee maxaa lagugu galladaysan ama nicmadaad ku tamatucdo halkay ka imanaysaa? Maba jirtid oo macduum baa tahay. Marka nicma waxay ka bilaabantaa horta in lagu abuuro, lagu jirsiiyo oo mawjuud aad noqoto. Waxa soo raacaa waa in lagu arsaaqo oo waxaad ku noolaanaysa Alla uu ku siiyo. Marka nicmada abuurista iyo arsaaqadda aad hesho ayaa wixii kaloo dhan ay ka farcamayaan labada asalka ah. Marka waa asalkii iyo usuushii nicamka ee nicmooyinka kaloo dhammi ay ka farcamayeen. Allah waxau idhi: hal min khaaliqin, mid idin abuuray miyuu jiraa oo hayrullaahi alla aan ahayn, kaasoo yarsuqukum idinka arsaaqaya min asamaa xagga sare oo roobka iyo raxmaadka idinka soo dejinaya, iyo walardi dhulka oo xagga hoose ah oo baadka iyo nabaataadka idinka soo bixinaya? Ma jira weeyaan. Yacni miyuu jiraa mid idin abuuray oon alla ahayn oo cir iyo dhulba idinka arsaaqaya? Waa maya. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Haddaba khaaliqaa idin abuuray mooyaane, raasiqaa idin arsaaqaya mooyaane, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna diinta laydinka duwayaa oo towxiidka uga baydhaysaan?
Markii la tilmaamay towxiid urubuubiya oo waxa weeyaan ah inuu Alla yahay kaydin abuuray idin arsaaqay, ayaa waxaa lagu xijisiiyey towxiid aluluuhiya oo ah Ilaaha idin abuuray idin arsaaqayaa cibaadadiinnana ka mutaystee xaqa idinkule inuu yahay oo cid kale aanay mudnayn. Waayo waa gardarro allihii ku abuuray cidaan ahayn oon waxba kuu tarin inaad xaqiisii siisa ama aada la wadaajiso. Alaa lahu alkhalqu waalamru, talada iyo amarka iyo abuuristaba Allah iska leh. Kol haddaan abuurista cidi alle ku haysan, kol haddaan arsaaqda iyo inuu ku arsaaqayo Rabbi cidi kula murmayn, dee cibaadadiisana in lagu qabsado oo lagula murmo oo cid kale loo jeediyo waa gardarro ee gar ma aha. Marka Ilaaha raasiqee khaaliqa ah ayuunbaa keligii gar lagu caabudaa, hayrkii haddii la caabudo waa gardarro ee gar ma aha. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Ee fa annaa tu'fakuuna, sideebaa laydinka duwayaa xaqa iyo towxiidka? Marka towxiid urubuubiya haddii la qiro, towxiid ululuuhiyana waa in la qiro, oo wax suurtagala ma aha in Ilaahay rabbinimada iyo raasiqnimada iyo khaaliqnimada loo qiro, ilaahnimada iyo cibaadadana loo diido. Haddii kale dee arrintaasi waxay noqonaysaa tii mushrikiintii carbeed oo kale, oo mushrikiintii Quraysheed iyo kufaarulcarab iyagoo Ilaahay raasiqnimo iyo khaaliqnimo ka aaminsan ayaa loogu taag waayey keligii caabudoo towxiidka ku toosnaada. Oo Ilaahay waa ka taa ka warramay yidhi: walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Haddii aad weydiiso cirka iyo dhulka yaa abuuro, khaaliqu waa ayo, waa Allah bay odhanayaan, ku qabsan maayaan. Haddana markuu Nebi Maxamed yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, waxay kala hor yimaadeen sida Allah ku tilmaamay suuratu Saad ee inoo iman doonta: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waa wax lala yaabee, aalihadii la caabudayee faraha badnayd iyo asnaamtii ma ilaah keliyuu ka yeelay, hal macbuud? Walle waa wax lala yaabo, way qaadan kari waayeen. Waayo kacbadow keliya 360 sanam u yaaleen, nin walbana gurigiisa asnaam kalaa u taallay, meel walba sanam yar oy ilaah ka dhiganayaan oo xaqdarre ku caabudayaan bay ku haysteen. Marka markii la yidhi hal ilaah caabuda, way qaadan kari waayeenoo waa kuwaa dafiraya diidaya. Marka waa arrin gardarro ah, wax iswaafaqaya oo wada socon karana ma aha. Khaaliqnimaan alla u rumaysanahay, cibaadana uma ogoli in loo gaar yeelo, wax isqaadanaya ma aha. Allah waxau ihi wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Muxamedow gaaladan reer Quraysheed iyo ahlu Maka, faqad kudibat, arrinkaasi ugub maahoo adigu uguma horrayside, faqad kudibat, alla ilahe dhab ahaan baa loo beeniyey rusulun rusul, rususha oo min qablik adiga kaa horraysay, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaatay. Rusushii kaa horraysayba waa la beeniyey, sidii kuwaa loo beeniyuunbaa adigana laguu beeniyey. Wa ila Allah, Ilaahay xaggiisunbaa turjacu loo celinayaa alumuura arrimaha. Waxaa aayadda ku sugan tasliyatun wa tahdiid, nebiga sala allahu calayhi wasalam tasliya ugu sugan iyo laabqaboojin, oo waxaa la leeyahay haddii lagu beeniyey adigu uguma horraysid rasuul la beeniyey, waa lagaaga horreeye, waa dariiq hore oo horeba u jiroo soo jireen ah. Gaaladana waxa ugu sugan tahdiid iyo goodi, hanjabaad iyo cabsigelin oo wa ila Allaahi turjacu lumuur, haddaa rasuulka beeniseen allaad u noqonaysaan, halkaasaana ciqaabkiina iyo cadaabkiina laydinku marin. Ilaahay waxau ihi yaa ayuha annaas, dadkiiow, inna wacda allaah, Ilaahay yaboohiis iyo ballanqaadkiisu xaqun mid xaqa weeyaan oo dhab ah oo aan baaqanayn. Falaa tagurannakum, yaanay idin dagin alxayaatu noloshan addunyaa ee liidata ama dhowi. Walaa yagurannakum, yaanu idinku dagin oo idinku lugoyn billaahi ay bicafwi illaahi wa xilmih, Ilaahay cafiskiisa iyo dulqaadkiisana yaanu idinku dagin algharuuru ka dagista iyo lugooyada badan, wa huwa shaytaan. Oo gharuur waa min amhilati almubaalaga, waa ka lugooyada iyo dagista badan, waana shaytaan. Laakiin qoynka haddii la godo la yidhaha alguruuru waa mastarkii oo waa lugooyada lafteedii ama dagista la dagmayo lafteedii buu noqonayaa guruur.
Gharuurna waa kii lugooyada badnaa oo shaydaan ah. Waayo ina shaytaana shaydaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, ee fatakhiduuhu ka yeesha shaydaanka caduwa, cadow ka yeesha. Innamaa yadcuu waxa uun ugu yeedhayaa shaydaanku xisbahu, kooxdiisa iyo atbaacdiisa wuxuu ugu baaqayaa uun liyakuunuu si ay u ahaadaan min asxaabi asaciiri, naartaa holaca badan ee holcaysa asxaabteeda si ay uga mid noqdaan ayuunbuu kooxdiisa ugu baaqayaa. Oo baaqa iyo dacwada shaydaanku waa inuu badsado wehelkiisa naareed ee jahannamo ugu wehel yeelaya. Allah waxau idhi aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeye oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalladan wanaagsan sameeyeyna lahum iyagu waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal, abaalkaasoo kabiirun weyn. Oo markii laynooga digay shaydaankan lugooyadiisa iyo adduunyada liidata lugooyadeeda ayaa waxaa la tilmaamay labadaa arrimood ee laynooga digay. Dee dadkii labadan ay ugu qaybsameen gaalo ku dagantay oo daba gashay iyo mu'miniin ka digtoonaatoo ka baydhay, qolo walbana halkay gelasay hantida u ahayd ayaa la tilmaamay. Allah waxau idhi afaman midkaasoo zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisii xumaaka loo qurxiyey, oo fara'aahu dabeed camalkiisii xumaa u arkay xasana mid wanaagsan, hee kaman hadaahu Allah, mid ilaahay hanuuniye miyuu la mid yahay? Waa maya, la mid ma aha, laa yastawiyaani mathala. Marka waxaynu ugu soo qadaray kaman hadaahu Allah waa lidalaalati maa bacdahu, waxa ka dambeeya ayaa tusinaya oo fa ina allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Fa ina allaha alle yudilu waa halleeyaa man yashaau cidda uu doono, wayahdii waana hanuuniyaa man yashaa, ay man yashaau idlaalahu, waa tacalluqa mashiicada, kow hallayntiisa doono ilaahay waa halleeyaa, wayahdii waana hanuuniyaa man axadka yashaau uu doono, ay hidaayatahu, hanuunkiisa ka uu doonana alla waa hanuuniyaa. Ee falaa tadhab yaanay tegin nebi Maxamedow nafsuka naftaadu yay tegin oo ku dhiman xasaraatin liajli xasaraat, qoomamo iyo murugo darteed calayhim korkooda aad u qoomamoonayso, qoomamo kuwaa gaaloobay aad u qoomamoonayso oo aad ka tiiraanyoonaysa ama ka murugoonaysa iimaan la'aantood iyo gaalnimada ay galeen, taa darteed naftaadu yay u tegin oo naftaada ha u dhibin oo ha u dhibaatayn. Ina allaha alle waayo ina allaha alle caliimun kii u ogaal badan weeyaan bimaa waxa yasnacuuna ay samaynayaan. Waxay la mid tahay aayaddii kale alla uu yidhi falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Waxaabaad ku dhowdahay nebi Muxamedow oo mudan tahay ama aad ku dhowaanaysaa inaad naftaada halaagtood raadkooga iyo sidaad u daba socotee diinta inay qaataan ugu dadaalayso, yacnii taa darteed naftaadii inaad ku halaagtaad kuba dhowaanaysaa haddii ay rumayn waayaan qur'aankaa adoo ka qoomamoonaya oo ka murugoonaya gaalnimadaas iyo xumaha ay ku jiraan. Marka taasi waxay tilmaamaysaa naxariista nebi Moxamed ummaddiisa u hayey iyo siduu ugu dadaalayay dhammaantood inay rumeeyaan oo xaqa ay raacaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaa kale rabbi waa kii ku tilmaamayey tilmaamaha nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo alla waxau yihi waxaa idin yimid rasuul nafihiinna ka ahaaday, mid ajnabi idinkaa ama ghariib idinkaa ama aydaan garanayn ma aha, waa Moxamed ibnu Cabdilaahi oo taqaanaan aslan wa faslan, halka uu ka soo jeeda iyo waxa uu yahayba iyo dhaqan wanaaggiisaba, bal aad u taqaaneen assaadiqu alamiin. Rasuulkaa idinka idinka mida idinka dhashaa idin yimid. Rasuulkaasi waxa uu ku dadaalayaa hanuunkiinna. Rasuulkaasi waxa dhibayo culayska ku ah waxa idinka idin dhibaya, dhibkiinnaa dhibaya, dheeftiinnuna waa ka farxinaysaa. Rasuulkaasi waa mid mu'miniinta u tudhis iyo naxariis badan, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka waxaa la tilmaamayaa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu u naxariis badnaa iyo guud ahaan dadka siduu ugu dadaalayay inay diinta qaataan.
Markaasaa la leeyahay Nebi Maxamedow, waxba naftaada ha ku dabadilin kuwan dadaalka aad nafta iskaga qaadaysee, aduu xilkaagii waad gudatoo kamaad gaabin. Marka hadday ku rumeeyaan oy ku raacaanna iyagay u taallaa, hadday kaa baydhaanna adigu dembi kaama saaree iyagaa lagu ciqaabayaa. Arrintaasi waxay noogu jira culimmada iyo ducaadaba dee naxariis iyo raxmadda looga baahan yahay ummadda inay u hayaan. Oo ruuxa daaciga wuxuu ka damqanayaa dadku dembiga iyo dulmiga ay gelayaan, wuxuu dhibsanayaa dadku dhibaatada ay ku jiraan ama xumaanta ay samaynayaan. Laakiin ruuxa daacigii isagoon dareeminba oon damqanaynba oo damiirkiisu aanu dhibayn, aayarun iskama garab soconaya dadka iyadoo wixii doonaa uu dhacayo, isaguna dan iyo muraad aanu ka lahayn. Laakiin daaciga runta ah ee diintiisa lexejeclada u hayaa wuu ka damqanayaa dadku dembiga ay gelayaan. Markaa qofka caalimka ah ama daacigu hamiga iyo warwarka ummadda waa inuu xambaaro oo dhibkooda ka damqado, dheeftoodana ku farxo. Markaasuu noqonayaa daaci dhaba oo dariiqii rasuulka haya sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau yihi wallaahu alleh aladii waa allaha arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha, waa riyaaxu raxma, waa kuwa alla uu soo diro mubashiraatin bayna yaday, roobka hortii. Wallaahu alle aladii waa allaha arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru dabeed waxay kicinayaan dabayluhu saxaaban daruura ayay kicinayaan. Fasuqnaahu dabeed waxaanu u kaxaynay daruurihii ilaa beledin dhul xaggii ayaanu u kaxaynay, dhulkoo mayitin dhintay, yacnii waddan ama dhul abaaroobay xaggiisaanu daruurihii roobka xambaarsanaa u kaxaynay. Fa axyaynaa dabeed waxaanu ku noolaynay bihi biyahaas al arda dhulkii dhintay ayaanu ku noolaynay bacda mowtihaa dhimashadeeda dabadeed. Ilaahay waxau idhi kadalik, sidaa arlada dhimatay roobka aanu ugu noolaynay oo kale ayuunbaa annushuuru isa soo bixinta iyo nolosha dambana ahaatay. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa dhulka dhintay ee roobka lagu soo nooleeyey, dee sidaasoo kaluunbaa dadkuna markay dhintaan alla u soo noolaynayaa. Oo dhulkii wakhti yar ka hor omaska ahaa ee abaaroobay indhaha aan lagu hayn karayn ayaa wax yar kadibna marka roobku helo ee dhulku soo cagaaro ee doogga iyo dhirtu ay ka soo baxdo lagu indha doogsanayaa oo loo dalxiis tegayaa. Marka kalena in loo dalxiis taga ama lagu indha doogsado daaye, indhaha kuma qaban kartid abaarta iyo omaska iyo dabaysha ka dhacaysa. Marka Allah waxau yihi kadalika annushuur, sidaasoo kale weeyaan soo saaridda dambana oo dee sidaasunbuu Alle addoommadana u noolaynayaa, dhulkiiba uu u nooleeyey. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaa kalena Alla waa ka ku tilmaamay inay aayaadka waaweyn ee Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsaday inay ka mid yihiin inaad arkayso dhulkii oo dullaysan oo abaaroobay, dabadeed marka biyahaanu ku soo duldejinno waa roobkii ayaa dhulkii uu dhaqdhaqaaqayaa oo kor u soo kacaya oo nabaadkiiyo dhirtiiyo geedihii ay ka soo baxayaan. Ilaahay waxau yidhi Allaha dhulkaa dhintay nooleeyey, dadka dhintayna isagaa soo noolayn doona, wax walbana waa awoodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah waxau idhi man axadka kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata sharafta iyo karaamada ruuxii ahaaday mid doonaya, falilaah alla ayuunbay u sugnaatay alcizatu sharafta iyo cizadu allay u sugnaatay jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Ruuxii sharaf iyo cizi iyo derajo doonayow, cizi iyo derajo dhammaanteed allay u sugnaatay. Yucizu man yashaau biaacatih wa yudilu man yashaau bimacsiyatih. Ilaahay markaa cidduu doono ee daacada uu waafajiyo daacadaasuu ku cisaynayaa oo ku darajaynayaa oo kor ugu qaadayaa. Cidda uu doono inuu dulleeyana dembigaa iyo macsiyadaas ayuu ku dullaynayaa oo ay ku dulloobayaan. Marka alcizu biaacatih waadullu bimacsiyatih.
Ciziga daacada rabbaa lagu helaa, dulliga iyo liidashadana macsiyada iyo dembiga. Arrintaasi waa arrin hubaalah oo ruuxa muslimka ah waaqiciisa nololeed wuxuu ka dareemayaa derajada iyo wanaagga ay cizada iyo wanaagga ay daacadu leedahay, yacni cizatu taaca. Qofku mar kastuu cibaadaysto oo daacada ku dadaalo sharaf ayuu yeelanayaa adduun iyo aakhiraba, oo aakhiraba intaanu gaadhin adduunyaduu sharafta iyo ciziga diinta ku dareemayaa. Hadduu dembaabo oo dulmiga badsadana dulliga macsiyada iyo dulmigu wejigiisuu ka muuqanayaa, mugdiga iyo madowga macsiyadu. Ciziga Allah iska leh, ciddii uu siiyo uunbaana cisoobaysa. Ducaaulqunuudkii maxaa ku jirta? Innahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahow ma dulloobo ninaad xidhiidhisood soo dhowaysood jeclaatay, ma dulloobo kaasi. Ilaahow ma cisoobo ruuxaad la collaytantood fogaysay. Innahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt. Marka Ilaahay cidduu ciseeyuunbaa cise iska leh, cidduu dulleeyaana waa dulli. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Allah ayaa iskale cizada iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, munaafiqiintuse garan maayaan. Haddaba falilaahi alcizatu jamiican, ilaah baa cizo oo dhan loo nisbeeyey. Maxaa loogu cadfay halkan walirasuulihi walilmu'miniina? Cizada istiqlaalan si madax bannaan dhammaanteed Allah iska leh, oo walilaahi alcizatu istiqlaalan si kulliya oo dhammaystiran oo madax bannaan rabbi baa cizo oo dhan iska leh. Walirasuulihi walilmu'miniina tabacan, waxay rasuulka iyo inta rumaysana ugu sugnaanaysaa calaa sabiili tabaco, waxay raacsan tahay uun cizada Ilaahay oo kol hadday Allaha casiiska ah rumeeyeen oo ay raaceen, Ilaahay casiiska ahaabaa iyagana ciseeyey. Marka cizada rasuulka iyo mu'miniintu waxay ka dhalanaysaa ta Ilaahay rabbi markay ateecaan. Marka cizo sideeda u madax bannaan maahay, waa cizo dee tabaciyahoo raacsan licizati illaahi subxaanah. Waayo Allaha casiiskii cidda ateecda ayuunbuu cisaynayaa, ciddaana waxa ugu horrayso hormood waa rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo inta rumaysa ee raacday ee dariiqiisa ku dayatay. Man axadka kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata sharafta iyo cizada, falilaah alla ayuunbay u sugnaatay alcizatu cizadu jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Oo marka hore khabarka mubtadaha laga soo hormariyey taqdiimku xasri buu faa'iideynayaa, alloo keliyaa iska leh. Haddana waxaa lagu sii adkeeyey jamiican. Marka Ilaahay keligii bay u sugnaatay, waxa kale oo heli kara uun ciddii Alla uu siiyo. Cidda Alla uu siinayaana waa cidda ateecday oo rusushu ugu horraysa iyo intii rumaysay. Ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa yascadu uu korayaa alkelimu kelmadaha altayibu wanaagsani. Kelimka iyo kelmadaha wanaagsan alle xaggiisay u korayaan oo loo koryeelayaa. Waalcamalu camalkii alsaalixu ee wanaagsanaana yarfacuhu ay yarfacuhu Allah, Ilaahay baa kor yeelaya. Ama yarfacuhu ay yarfacuhu alkelimu ayib, waxaa camalkan wanaagsan kor yeelaya kelmadaha wanaagsan oo damiirkii markii hore alle aynuu celinay kelimka loo celiyo, oo yarfacu waxaa kor yeelaya huwa kelimu ayibka, hadalkaa wanaagsan ayaa kor yeelaya hu camalkan saalixa ah. Waalcamalu saalixu ama camalka wanaagsan yarfacu isagaa kor yeelaya huwa camalu saalixani hu kelimu ayibka ah. Saddexdaasiba waa ku madhaan yihi. Kelimu ayib waxaa lagu macneeyey cumuumu dikri waadducaa wa qiraa'at alqur'aan, xuska Ilaahay caam ahaan sida ducada iyo qur'aan akhriska iyo wixii la mid ah, wa tacliimu alcilm iyo barashadii cilmiga iyo beristiisiiba. Taasi markaa waa macno caam ahoo cumuumu dikri, wixii alla lagu xusay oo dhan in looga jeeda alkalimu ayib, hadalkii wanaagsanaa ee rabbi lagu xusay oo dhan. Waxaa kaloo lagu fasiray kelimu ayibka kelimatu tawxiid, kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah, oo alkalimatu ayiba In looga jeedo kelimu ayibkan kelimadii towxiidka. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen waalcumuumu awlaa, in la caam yeelaa habboon oo kelimatu tawxiid iyo kayrkeedba uu soo galo. Oo marka la yidhaha waa cumuumu dikri, dee waxyaabaha ugu mudan ee soo gelaya kelimatu tawxiid baa ku jirta, qur'aan akhriskii iyo adkaartii kale iyo ducadiina waa soo gelaysaa. Marka kelimada, yacni kelimaadkaa wanaagsan iyo hadalkaa wanaagsan baa Ilaahay xaggiisa u kora oo loo kor yeelaa. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, camalkan wanaagsan waxaa kor yeelaya huwa kelimka ama hadalkaa wanaagsan. Oo markaa la yidhaah hadalkaa wanaagsan ee towxiidka ayaa camalka wanaagsan in la kor yeelo sabab ah ama kor yeelaya, waayo camal wanaagsan oon towxiid ku salaysnayn la kor yeeli maayo lana aqbali maayo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kaasi markaa waa tafsiir in la yidhaahdo yarfacuda damiirka ku asturan kelimu ayibkaa loo celiyo, hadalkaa wanaagsan oo towxiidka ayaana kor yeelaya camalka wanaagsan. Haddii kale camal wanaagsan oo towxiid ka madhan la kor yeeli maayo oo la aqbali maayo. Ama walcamalu saalixu yarfacuhu Allah, camalka wanaagsan allaa kor yeelaya, oo markaa damiirka yarfacu loo celiyo, damiirka ku asturan Allah loo celiyo. Ama walcamalu saalixu, camalu saalixa laftiisa damiirka mustatirkaa loo celiyo, kan baariskee muuqdana kelimu ayibka, oo markaana la yidhaha walcamalu saalixu, camalka wanaagsan ayaa yarfacu kor yeelaya, huwa camalu saalixani hu kelimu ayibka isagaa kor yeelaya. Oo macnaha kelimu ayibkaa towxiidka haddii lagu macneeyo towxiid keliyoo mujarada oo afka baarkiisoon camal lahayn lama kor yeelo kuna anfici maayo. Ee kelimatu tawxiid waa inay midho dhaliso oo midhaha yacni camal saalixa waa inay kuu sababto, markaasay noqonaysaa mid ku anfacda. Ilayhi ay ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa yascadu uu koraa alkelimu kelmadaha altayibu wanaagsan, waalcamalu saalixu camalkaa wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacuhu allahu, ilaahay waa koryeelayaa. Waaladiina kuwa yamkuruuna shirqoolaya alsayi'aati almakaraati asayi'aati, shirqoollada xunxun kuwa shirqoolaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ik, kuwa shirqoolkooduna huwa shirqoolkaasi yabuuru waa baaba'ayaa oo sugnaan maayo eh waxa weeyaan wax baaba oo halaagsamuu noqonayaa. Oo waxaa la tilmaamayaa gaaladu shirqoollada iyo dabinnada ay Nebi Maxamed u dhigayaan iyaguu ku dhacayaa oo nebiga waxba yeeli maayaan. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Yacnii way shirqoolayaan oo dhagar bay u dhigayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyagana ilaah baa shirqoolaya oo dhagar u dhigaya. Waxa weeyaan dhagarta iyo dabinka alla u dhigana way ku dhacayaane ka badbaadi maayaan. Waxay aayaddu ishaaraysaa shirqoolkii gaaladii Quraysheed ay u dhigeen nebiga markii daartii Daaru Nadwa intay isugu yimaadeen oo ku shireen ku go'aansadeen inay Muxamed ama xidhaan oo xabsiga geeyaan, ama dilaan oo dhulkaba dhaafiyaan, ama ay barabixiyaan oo mastaafuriyaan. Marka waa makrigii alla uu ku tilmaamay Suuratu Lanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waxaad xustaa Nebi Maxamedow wakhti ay ku shirqoolayeen kuwii gaaloobay si ay kuu xidhaan ama ay kuu dilaan ama ay kuu barabixiyaan. Way ku shirqoolayeen, iyagana allaa shirqoolaye. Cid wax shirqoosho ama dabin dhigtana allah ugu khayr badanoo ka u dhigo dee cid ka dabaalan karta ama ka badbaadi kartaaba ma jirto. Wallaahu alle khalaqakum min turaab, wallaahu ilaahay khalaqakum waa idin abuuray oo min turaabin ciid baa alla idinka abuuray, oo macnaha aabbihiin Aadam oo asalkaa ka soo jeedaan dee ciid baa laga abuuray. Kullukum liaadama wa aadamu khuliqa min tiin. Humma min nudfa, dabadeed intiina kale ilaahay candhuuf buu ka abuuray. Oo haddii Aadam asalkiisa maadadaa dhoobada laga abuuray, bani aadamka kale waxay ka tafiirmeen dee candhuuftaa yaree biyaha manida ah ee labkiiyo dhadiga kulmaya waxa weeyaan ka samaysmaya. Humma min nudfa, Dabeed Ilaahay candhuuftaa yar ama dhibicdaa yar ee biyaha waa manida ayuu idinka abuuray, waa bani aadamkii. Suma jacalakum, dabeed Alla wuxuu idinka yeelay aswaaja, noocyo lab iyo dhadiga oo lamaano ah Alla idinka yeelay. Wamaa taxmilu, ma qaado, ma uuraysato, min unhaa, mid dhadigi caloosha wax kuma qaado. Walaa tadacu, mana dejiso oo ma dhigto waxay caloosha ku qaaday, ilaa bicilmih, ay ilaa mutalabisatan bicilmih, xaal ay ku dheehan tahay Alle ogaalkiisa mooyaane. Yacni mid dhadigi dad iyo duunyaba calool wax kuma qaado, waxay qaadayna ma dejiso oo dhulka ma dhigto oo waxa weeyaan wixii dee ma umusho ama ma dhasho ilaa Ilaahay ogaalkiisa iyadoo ku dheehan mooyaane. Wamaa yucammaru, lama cimri siiyo, min mucammarin, mid la cimri siiyey cimri dheer lama siiyo. Walaa yunqasu, lagamana nuqsaamiyo, min cumurihi, kaa cimriga loo dheereeye cimrigiisa lagama nuqsaamiyo, ama min cumri mucamarin aakhar, ama mid kale yacni cumrigiisa wax lagama dhimo, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii xaal uu ku sugnaaday mooyaane oo lowxulmaxfuudka ah. Yacnii qof in cimri loo dheereeyo ama laga dhimaa ma dhacdo ilaa iyadoo hore u qorayd oo lowxulmaxfuudka ku sugnayd mooyaane. Wamaa yucammaru, lama cimri siiyo, min mucammarin, mid la cimri siiyey oo cimriga looma dheereeyo. Walaa yunqasu, lagamana dhimo, min cumurihi, qof cimrigiisa wax lagama dhimo, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii xaal uu ku sugan yahay mooyaane. Ina daalika, arrinkaa la soo sheegay oo kii la doonana in loo dheereeyo kii la doonana laga dhimo ihi, cala Allaahi, alle korkiisa, yasiirun, waa mid u fudud oo aan ku cuslayn. Alla waxau idhi: wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labadii badood ma sinna. Waxaa looga jeedaa almaau alcadbu waalmaau almaalix, biyihii macaanaa ee webiyada ama togaga iyo barkadaha iyo biyihii dhanaanaa ee badda aynu naqaano, labadiiba waxaa lagu tilmaamay laba badood. Sababtuna waxa weeye aslulbaxr waxaa la yidhaha jeexidda. Marka biyahani meeshay ku jiraan dee dhul siman maahee, waa meel godan oo jeexan oo dhulkii kale ka hoosaysa ayaa biyahani ku jiraan badiyo berriba. Marka maadaama meel godan oo jeexan ay tahay ayaa tii webigana baxri lagu tilmaami karaa, tii baddana baxri, labaduba waa meel jeexan oo dhulkii ka mid ah. Marka wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labadii badood, waxaa looga jeedaa biyihii macaanaa ee webiyada iyo kuwii dhanaanaa ee badda eh, labadaasi ma sinna. Sababtaanay u sinayn baa laguu sii faahfaahinayaaye. Haadaakani waa kii webiyadee, cadbun waa macaan, macaankaasoo furaatun aad u sii macaan, shadiidu alcuduuba, kaasoo saa'iqun uu soconaya sharaabuhu cabbitaankiisu, waa mid hunguri mar leh oon saxasho lahayna soconaya. Wa haadaa kan kalena waa baddii dhanaanayda, milxun waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun weliba qadhaadh ah. Wa min kullin, mid walbana xaggiisa, kan macaan iyo kan dhanaanba, ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan laxmaa, hilib baad ka cunaysaan, hilibkaasoo tariya daraya oo cusub. Wa tastakhrijuuna, waxaanad kala soo baxaysaan xilyatan, wax laysku qurxiyo ayaad kala soo baxaysaan, waa macaadintiiyo jawaahirta qaaliga ahe, taasoo talbasuunaha aada xidhanaysaan. Waxaad ka cunaysaan hilib daraya oo waxa weeyaan cusub, waa kalluunkii oo kale, waxaana kala soo baxaysaan wax laysku qurxiyo xidhanaysaan. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, doonyihii ayaad arkaysaa, mawaakhira xaala ayihiin kuwii jeexaya oo fiihi ay filbaxri, badda dhexdeeda jeexaya oo dhex mushaaxaya. Maxaa sidaa ay ugu soconayaan oo laydinku sakhiray? Litabtaguu, si aa u dalabtaan oo u doontaan, min fadlih, Ilaahay deeqdiisa iyo risiqiisa si aa ugu raadsataan ganacsigaa aad badaha doonyaha u fuulaysaan. Walacallakum tashkuruun, walikay tashkuruu, iyo si aad Rabbi ugu mahadnaqdaan nicmada uu idiin galay ee korkiinna uu ku galladaystay. Yuuliju waxa uu gelinayaa Rabbi alleyla, habeenkii ayuu fi nahaari, maalinta dhexdeeda gelinayaa oo Saacaad habeenkii ka mid ah ayaa maalinta dhexdeedii la gelinayaa, markaasaa maalintii dheeraanaysa. Wayuuliju waxa uu gelinayaa Rabbi annahaara maalintana fi leyli habeenka dhexdiisa, oo saacado maalintii ka mid ah habeenkii la dhex gelinaya, markaasaa habeenkii dheeraanaya. Ama waxaaba looga jeedaa mid waliba ka kaluu bedelayaa, oo sida maalin loogu jiraa habeen imanaya, markaasaa maalintii baxaysa mugdi la gelaya. Sida mugdi loogu jiraa waagu beryaa, markaasaa habeenkii baxayaa oo maalin dharaar cad ay noqonaysaa. Taana waa lagu macneeyey oo midba ka kale meeshiisa ayuu gelayaa oo waa bedelayaa. Wasakhara waa sakhiray Alla ashamsa cadeedda iyo walqamara dayaxa ayuu Ilaahay idiin leyliyey oo idiin sakhiray. Kullun mid wal oo cadeediyo dayaxa ka midihi yajrii waa soconayaa liajalin ilaa ajalin, ilaa muddo ayuu soconayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay, ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo. Waa inta cumriga adduunyadu jire, ilaa cumrigaas uu ka dhammaanayo qiyaama ka dhacayo waa soconaya. Ilaahay waxau ihi daalikum kiinaa sidaa wax u sakhiray Allaahu alle weeyi, allihii rabbukum barbaariyihiinna ahaa ee diin iyo duunyaba idinku rabeeyey ee nicamka idinku soo koriyey. Daalikum kiina sidaa wax u sanceeye u sakhiray Allaahu alle weeye, rabbukum rabbigiinnii weeyi. Lahu isaga ayuunbuu u sugnaaday almulku boqortinimada iyo lahaanshaha, boqortooyada iyo mulkiga iyo lahaanshaha oo dhan Rabbi baa iska leh oo wax walba isagaa mulkiya. Waaladiina kuwa tadcuuna aa baryaysaan min duunihi alla sokadii maa yamlikuuna idiin heli maayaan min qitmiirin, waxa weeye laftimireedda xuubkeeda wax leeg idiin heli kari maayaan. Waxaa la yidhaha qitmiir iyo naqiir iyo fatiil, saddexduba laftimireedda waa saddex sifo ama tilmaamood oo ay leedahay, saddexdabana waxaa lagu tilmaamaa yaraanta iyo qilada. Oo qitmiirku laftimireedda timirta marka laga dhammaysto xuubka yaree ku wareegsan ee haddii aad carabka sii marmariso ood murmuriso afka kusii hayso, xuubkaa yaree laftimireedda korkeeda ku wareegsan ee ka kacaya qitmiir baa la yidhaah. Fatiilna waxaa la yidhaha laftimireeddu halka bartankay ka jeexan tahay xuubka yaree cadee ku dhereran ee sidaa ugu halkaa yaree jeexaa ku yaallana xuubkaa yarna waxaa la yidhaha fatiil. Naqiirna waxaa la yidhaahdaa daloolka yaree laftimireedda dhabarkeeda ku yaalleed irbad in lagu dalooliye aada moodo, waa halka marka la beerayana ay kasoo biqishaa la yidhaha ama kasoo baxdo, daloolkaa yarna naqiir baa la yidhaha. Saddexdaaba waxaa lagu tilmaamaa yaraanta shaygu uu yar yahay ee aan u qiimo lahayn. Waalam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Yacni waxaa la yidhi miyaanad arag nebi allow amaanad ogeyn kuwa nafahooda tahiraya ee is-ammaanaya ee iscajabiyey? Ilaah baa tahira ciduu doono oo diinta waafajiya, lana dulmii maayo. Laftimireedda xuubkaa yaree halka dhexdee ay ka jeexan tahay ku dhereran, xuubkaa intaa wax leeg la dulmii maayo, laga duudsii maayo. Am lahum nasiibun min almulk faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Oo ma qayb bay ku leeyihiin mulkiga Alla uu leeyahay? Hadday ku lahaan lahaayeen laftimireedda daloolkeeda yar wax leeg dadka kamay siiyeene waa kaga bakhayli lahaayeen. Marka naqiir waa daloolkaa yaree laftimireedda dhabarkeeda ku yaalla, fatiilna waa xuubkaa yaree dhexday ka jeexan tahay ku dhereran, qitmiirna waa xuubkaa yaree kulligeed ku wada wareegsan laftimireedda ee marka aad timirta ka dhammayso haddaad carabka sii marmariso aad dareemaysa ee ka soo kacaya. Marka waxaa la tilmaamay Ilaahay sokadii kuway baryayaanay ku daaleen ay daba socdaan laftimireedda xuubkeeda wax leeg uma hayaan, wax ka weyna hadalkeeda baddaa. Waaladiina kuwa tadcuuna aa baryaysaan min duunihi alla sokadii maa yamlikuuna ma mulkiyaan oo idiinma heli karayaan min qitmiirin, laftimireedda xuubkeeda wax leeg ma mulkiyaan oo ciriya dhultoona kuma leh, idinkana idiin heli maayaan. In tadcuuhum haddii aa u yeedhataan oo u baaqdaan oo aad baridaan, laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum yeedhmadiinna. Walow samicuu haddii ay maqli lahaayeenna kaba soo qaado, waxaa la yidhaha waa fardan wa taqdiiran, bal hadda kaba soo qaado haddiiba ay dhici lahayd inay maqlaanna mastajaabuu idinmay aqbaleen lakum idinka, xataa dhawaqiinna hadday maqli lahaayeen Waxaa ka doonaysaan may ajiibeen oo idinmay aqbaleenoo awooddaa maba leh. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna, waa ka gaaloobayaan, bishirkikum, wadaaggiinna aad Ilaahay wax la wadaajiseen way dafirayaanoo waa ka gaaloobayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, beri bay idinka noqonayaan, annaka namay caabudi jirin ayaa ay odhanayaan. Ilaahay waxau ihi: walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo Nebi Maxamedow, mithlu khabiirin, Allaha xogogaalka ah mid lamidihi kuu warrami maayo. Yacnii Ilaaha khabiirkee wax walba og sida uu kuugu warramay mid la midoo kuugu warrami karaa ma jiro. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay addoommadiisa abuuray isagu xogogaalka u ahaaye wax walba ogaa, ayaa ka warramay kuwaasi wax alla waxay tari karaan inaanay jirin dhib iyo dheeftoona. Iska dhaaf cid ay wax taraane, toodaanay waxba u tarayn. Yaa ayuha nnaasu, dadkii ow, antum idinku alfuqaraa, kuwa u baahan baatiin, ila Allah, Ilaahay kuwa u baahan baatiin si joogtaa oon ilbidhiqsi ka maarmay. Wallaahu Ilaahayna huwa Ilaahay alghaniyu, waa ka deeqtoomay isagu ee makhluuqaadkao dhan ka maarmay, ee hodantinimada iyo kaaftoonku sifo daati ah uu u yahay oo sugan, kaasoo alxamiidu la mahadiyo. Ilaahay waa ka qaniga isagu makhluuqaadkiisa ka deeqtoon, la mahadiyana ee mutaysta in la ammaano isaga loo mahadnaqo. In yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa oo waaba idin baabi'inayaa. Wayaati, waxaanu keenayaa, bikhalqin, abuur ayuu keenayaa, abuurkaasoo jadiidin cusub. Yacnii intuu idinka idin tagsiiyo idin baabi'iyo ayaa abuur kaloo cusub idinku bedelan doonaa haddii uu doono. Wamaa daalika, arrinkaasina ma ahaanin, intuu idinka idin baabi'iyo makhluuq kale inuu idinku beddeshaa ma ahaanin, cala Allaahi, alle korkiisa, bicasiisin, mid ku culus ee waa u sahlan tahay. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratu, naf dembaabta, wisra ukhraa, naf kale dembigeed qaadi mayso. Wain tadcu, hadday u yeedhato, muhqalatun, mid la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, tu kale hadday ugu yeedhato, ilaa ximlihaa, ay ilaa akhdi ximlihaa, rarkeedii ay xambaarsanaydee dembiga ahaa inay wax ka qaado, hadday naf kale ugu yeedhato mid la cusleeyo dembi xambaarsani, laa yuxmal, laga qaadi maayo, minhu, ximligaa ay xambaarsantahiyo culayskaa dembi, shay-un, waxba laga qaadi maayo haba yaraate. Waa nakira, waxa weeyaan siyaaq nafyi dhacday oo cumuum faa'iideynaysa, lagaba qaadi maayo waxbaba haba yaraatee. Wain tadcuu, hadday u yeedhato, muhqalatun, mid la cusleeyey oo dembi dhabarkeeda lagu cusleeyey oo dembi xambaarsani, hadday naf kale ugu yeedhato, ilaa ximlihaa, ilaa akhdi ximlihaa, rarkeeda ay xambaarsan tahay dembiga ah qaadistiisa ay wax ka qaaddo hadday ugu yeedhato, laa yuxmal, laga qaadi maayo, minhu, ximligaa ay xambaarsan tahay, shay-un, waxba. Walow kaana, haba ahaado kaa loo yeedhanayaa, daa qurbaa, dhowaansho mid u saaxiibaba ha ahaadee. Yacnii ka loo yeedhanaye la leeyahay war wuxuun iga qaad, walow xigtaba ha ahaadee, waxba ka qaadi maayo. Alla waxau ihi: innamaa tundiru, waxaad uunu digaysaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yakhshawna, ka baqanaya, rabbahum, Rabbigood ka baqanaya, bilghaybi, maqnaansho xaal ay kaga sugan yihiinoo dee ilaahooda aanay arkayn, ilaa addoommadu Alle adduunyada ku arki maayaan. Marka iyagoon adduunkii Alle ku arag oo aragtida Rabbi ay ka maqantoo iyagu aanay arkayn, Allah haba arkee, ayay haddana caabudayaan oo ka cabsoonayaan. Waxaa markaa nadaarada kuwaa loogu gaar yeelay, nadaaradu waa caam oo dhammaan dadkoo dhan waa u digayaa nebigu. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nadaaradu waa caam, kuwanse waxaa loogu gaar yeelay liannahum almuntaficuuna bi hadihi annadaara, yacnii digniintan iyo digistan kuwii ku intifaacay weeyaan kuwani, sidaasaa iyaga loo gaar yeelay ee nadaaradu waa caam. Alla waxau ihi: innamaa tundiru, waxaad uunu digaysaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yakhshawna, ka cabsoonaya, rabbahum, Rabbigood ka baqaya, bilghaybi, maqnaansho xaalay kaga sugan yihiin oo allahooda dee adduunyada aanay ku arkayn, aakhiray ku arki doonaan muuminiintu eh. Oo wa aqaamuu oogay, kuwaasoo wa aqaamuu oogayna asalaata, salaadana oogay. Waman axadka tasakaa, istahira, Ee taacada iyo diinta naftiisa dembi iyo dulmi kaga daahiriya, fa innamaa yatasakaa, wuxuu isu dahirayaa uunkaasi, linafsihi ay linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeedunbuu isku dahirayaa oo ku toosnaanayaa. Wa ila Allah, Ilaahay xaggiisun baanu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodka iyo halka loo socdaana waa Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Halkan waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, mashruucu yowma alqiyaama mashruucun shakhsiy. Waxaynu halkan ka qaadanaynaa mashruuca iyo arrinka qiyaamada yaalle loogu tegi doonaa arrin wadareed dadku ay ka tashanayaanoo maxaynu samaynaa oo halkaynu tagnaa ma ahae, waa arrin shakhsi oo nafsi ah oo nin walba tiisaa haysata. Yacnii jamaca iyo farabadnaanta iyo reeraha iyo qabaa'ilka iyo urur waxaan halkana laga tegaya ururada. Marka aakhiro la tagee banka qiyaame laysugu yimaado, arrintu waa nafsi nafsi. Kol haddii xaalku sidaa yahay, Alla ilaahay qofka caqliga leh wax garanaya waxa u habboon halkan markuu joogo inaanu ururna dembi u gelin, qabiilna dembi u gelin, iska dhaaf cid kale xataa ubadkiisa iyo ooridiisa kuwa dadka ugu xiga dartood inaanu u dembaabin, ee uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsoodo, naftiisu waxay maalintaa qiyaame ku badbaadasana ku dadaalo, ninnana aanu dembi iyo dulmi u dabagelin. Waayo waalidkaagaa kuugu xaq badanoo haddana dembi ku yeeli maysid dee, inama taacatu fi lmacruuf, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Aayaad fara badan ayay ku soo aroortay qofku waxa uu samaynaya dhib iyo dheefba inay naftiisun ku soo noqonayso, cid kale aanay waxba yeelay, oo hadduu hagaagu wax hagaajistana inuu naftiisa wax u tarayo, hadduu dembaabu wax xumeeyana inuu naftiisa wax yeelayo, laakiin cid kale aanu waxba yeelay. Ilahay waxau uhi: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wama ana calaykum bixafiid. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, waxaa idinka yimid xagga Rabbi xujooyin cadcad ayaa xagga Ilaahay idinka yimid. Xujooyinkaa cadcad ninkii arka ee ku toosnaada dee falinafsih, naftiisuu u arkay oo tiisuu wax taray. Waman camiya facalayha, ninka ka indhabeelee ka baydhana naftiisa dhibaatadeedii unbuu u indhabeelay oo dhibaatada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih, ninka bakhayle ee gacan adayga naftiisunbuu ka bakhaylay. Maxaa looga jeedaa? Dee naftaada unbaad ka hagratood u diiday inaad u hormariso wixii hadhow naftu waxa weeyaan wanaag iyo midho wanaagsan ay ka goosan lahayd. Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih, ballanta ninka buriye ee wacadkii Alla ula galay ka baxa naftiisunbuu kaga baxay. Macnaha dhibaatada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa, cid kale waxba yeeli maayo. Waman yaksib isman fa inamaa yaksibuhu calaa nafsih, ninka dembi iyo dulmi kasbada naftiisunbuu ku kasbaday. Macnaha dhibaatada iyo cuquubadu isagunbay hanti u tahay oo hadhow u hoyan doona. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, ninka wanaag sameeya naftiisuu u sameeyo, wanaagga isagaa helayo midhaha guranaya. Xumaan ninka sameeyaana naftiisuu ku sameeyo, isagaa cuquubada ku dhacaysa. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, ninka mahadnaqa naftiisa waxtarkeedu u mahadnaqayoo mahadnaqa Rabbi midhaha ka soo baxa isagaa u aayo hadhow guranaya. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih, ninka jihaada ama nafta iyo shaydaanka la jihaadee waddadaa bannaanka iska mariya ama gaalada iyo cadowga Ilaahayba la jihaada, waa caame, naftiisa waxtarkeedunbuu u jihaadayaa oo midhaha jihaadkaa ka dhasha ka u aaya guranaya waa isaga. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih, ninka hanuuna naftiisunbuu hanuunayaa. Aayaadkaasoo dhan waxaynuu soo qaadannay waxaa ku soo noqnoqonaysa qofku hadduu dheef sameeyo iyo wanaagna naftiisuu u sameeyey, hadduu xumaan iyo dembi sameeyena naftiisuu ku sameeyey. Intaa iyo in lamidaba maxaa loo soo celcelinayaa? Waxaa loo soo celcelinayaa waar aduu naftaada badbaadi oo cid kale waxba ha ku dawaqin oo ha ku dabalumi. Hebel iyo callaan iyo waxba kuu tari maayaan adiga.
Yacni hadday siyaasad tahay, hadday qabaa'il tahay, hadday ujeeddooyin kale tahay, wax alla waxaa adduunyada laysla dhex marayaa, wax alla wax adiga hadhow ay kuu tarayaan ma jirto. Kol haddaanay waxba kuu tarayn, afkaaga iyo adinkaaga ka adkow, naftaada wixii badbaadinayana ku dadaal. Dee bal hadda aayaadkaa waxaad barbar dhigtaan maanta waxyaabaha warbaahinteenna ka socda, hadday ururada tahay, hadday qabaa'ilka tahay, hadday siyaasadda tahay, bal waxa socda idinku eega. Yacni waxa weeyaan waxaad mooddaa dadku naftoodiiba inay ilaabeen. Nin walba guruubkiisa iyo qabiilkiisa iyo ururkiisa iyo kuwaasoo ama naar ku gelaya ama wuxuu ku leeyahay halkay maraanba waa la mari, ama jahanama hay geeyaan ama jannada hay geeyaan. Hadda afka ka odhan maayo dee taas waa u badheeri maayaane, laakiin camalkoodaa sidaa ka turjumaya. Waxaa la yidhaahdaa lisaanulxaali aqna can maqaalin, soo maaha? Lisaanu xaalka qofka camalkiisu waxa uu tilmaamayo ayaa ka xeel dheer wax afka uu ka yidhaahdo. Marka afkaba yayna ka odhan, laakiin kolka qofku yacni dembi iyo dulmi iyo wax walba markuu yacni u maro ama xisbi dartii ama reer dartii, dee macnaheedu saasuu noqonaya. Marka calaa kulli xaal qofka caqliga leh, qofka wax garanaya, qofka garanaya inay ka dambayso falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxaa kaa horaysa meelaan reeriyo ururtoona kaaga horraynoo naftaadu ay kaa horrayso, nafsii nafsi, taada wixii aad tartay unbaa halkaa kuu yaalla. Markaa qofka caaqilkaee waxgaradka ah maanta naftiisuu ka talinaya, tu kale intaanu eegin. Dadka kalena wixii wanaaggana wuu faraya, xumahana waa u diidaya. Laakiin haddaad aragto nin qof cid kale u raran oo yacni dembi iyo dulmiba u gelaya, marka ugu horeysa caqli baanu lahayn intaan diin iyo waxa weeyaan sharciba la eegin. Allah waxau ihi wamaa yastawii ma sinna al acmaa ka indhoolaha iyo walbasiiru ka indhaha qabee wax arkaya. Labadaasi ma sinna, waa kaafiyo kala dheeri. Nin indhooloo dam ah oo gacanta in la qabtoo la haga mooye waxba aan arkayn, iyo mid wax arkayaa ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Wala dulumaatu madowyaduna ma sinna iyo wala nuuru iftiinku, wala dillu hadhka iyo walal xaruuru kulaylkuna ma sinna. Wamaa yastawii ma sinna al axyaau kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintay toona ma sinna. Ina allaha alla yusmicu waxa uu maqashiiyaa, waxa uu wax maqashiiyaa rabbi man yashaau cidda uu doono inuu wax maqashiiyo. Macnaha waa maqal ay ku intifaacaan oo ku hanuunaan oo iimaanka ku qaataan. Oo maqalkani maaha maqalkii mujaradka ahaa ee dhagaha in wax laga maqlo, waa qalbiga in wax laga maqlo oo la weeleeyo waanada la qaato. Maqalkii qalbiga ee nafciga iyo waxa weeyaan waxtarku la socday weeyi. In allaha alla yusmicu waxa uu wax maqashiiyaa oo hanuunkiiyo hidaayada waafajiyaa man yashaa cidda uu doono inuu wax maqashiiyo, oo taasaa waxa weeyaan ku hanuunta wixii ay maqashay ama waxa weeyaan la soo gaadhsiiyey. Wamaa anta adigu maad ahaanin nebi Maxamedow bimusmicin mid wax maqashiin kara man cidda filqubuuri xabaalaha dhexdooda ku sugan, kuwa dhintee la aasay adigu waxba maqashiin kari maysid. In anta ay maa anta adigu maad ahaan nebi Maxamedow ilaa nadiirun diga mooye wax kale maad ahaanin. Innaa anagu arsalnaaka waanu ku soo diray nebi Maxamedow bilxaqi xaq baanu kugu soo diray, bashiiran xaalo a tahay muuminiinta janno kii ugu bishaaraynaya, iyo wa nadiiran xaal a tahay gaalada cadaabkii uga digaya. Wa in min umma ummadii ma jirto ilaa haddii ay jirto se khalaa waxaa tegay fiiha dhexdeeda nadiirun dige. Yacnii ummad ummadaha ka midii ma jirto ilaa haddii ay jirtose waxa dhexdooda tegay dige u diga oo rasuul baa loo diray. Walikulli qowmin haad, qolo walba hanuuniyaa u sugnaado rasuul baa rabbi u diray. Haadihi alaayaat waxaa lagu shabahayaa almu'minu waalkaafir waalkufru waaliimaanu waaljannatu wannaar. Gaalkii iyo muslimkii baa lagu shabahayaa oo wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru, indhoolaha gaalkii buu ka turjumayaa, ka indhaha qabaana waa mu'minkii. Wala adulumaatu wala annuur waa alkufru waaliimaan, oo madowiyada waxa mahalaya tusaale uu yahay gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaan oo dhan. Nuurkuna wuxuu mithaal u yahay iimaanka iyo islaamnimada. Wala adilu wala alxaruur, hadhka iyo kulaylku waa jannada iyo naarta. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Haddaba waxaa loo jeedaa Oo lagu shabahayaa kuwan dhintay ee xabaalaha ku jira ee aan waxba la maqashiin karayn. Waxaa lagu shabahay gaaladii, oo sida dadkaa dhintay ee xabaalaha beri hore lagu aasay aan waxba loo maqashiin karayn oo hebelow sidan iyo sidan yeel aan loo odhanay, sidaasoo kale ayaa gaalkii aan waxba loo maqashiin karayn maqalu ku intifaacu wax ku qaato. Macnaha gaalka dee dhagaha qabe ee aan dhagoolaha ahayni wax waa maqli, laakiin maqalka loo diidaye la leeyahay waxba ma maqashiin kartid waa maqal uu ku waantoobo oo uu wax ku qaato. Alcalaama Abu Ayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri, yacni alkufaar aladiina amaata alkufru quluubahum. Waxaa looga jeedaa gaalada gaalnimadu qalbigooda ay dishay ee aan ka noolayn qalbiga. Ay kamaa laa yasmacu man maata kadalika laa yasmacu man maata qalbuhu. Ninkii beri hore dhintee la aasay si aanu waxba kuu maqlayn ayaa kan qalbigiisu dhintayna aanu kuu maqlayn. Muraadku waa sidaas. Marka dhimashadani waa dhimashadii qalbiga. Jalaaludiin Almaxallina wuxuu odhanayaa: man fi lqubuur ay ilkufaar shabbahahum bilmowta. Waxaa looga jeedaa man fi lqubuuri gaalada oo waxaa lagu shabahay kuwii la aasay beri hore dhintay. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Marka waxaa lagu shabahay kuwan dhintay ee la aasay xabaalaha ku jira waa gaalada waxay maqlaan iyo waxa loo sheegay aan waxba ku qaadanayni, kuwaa dhintee la aasay la mid yihiin maqal la'aanta iyo yacni waanada aanay ku intifaacay. Waxay la mid tahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuuna. Iyagoo indhaqabo wax arkayoo dhagaqabo wax maqlaya ayaa haddana la yidhi way aflaayihiin, way indhalaayihiin, way dhagalaayihiin. Waxaa looga jeedaa macnaha indhihii Alla uu siiyey kol hadday xaqa ku arki waayeen, dhagihii Alla uu siiyey kol hadday xaqa ku maqli waayeen, carabkii iyo afkii Alla uu siiyey kol hadday xaqii iyo tawxiidkii ay ku dhawaaqi waayeen oo ku hadli waayeen, waxaa lagu shabahay kuwo waxa weeyaan aan xubnahan iyo jawaarixdan lahaynba, kuwalaba oon marka horeba loo abuurin baa lagu masalay. Waayo jawaarixdii iyo xubnaha Allayna siiyey haddaan lagu intifaacin oon alla lagu garan, adigoon lahayn bay ka dhigantao waxba kuuguma filla, faa'ida kuuguma jirto. Marka waa bimansilati caadimiha, nin aan markii horeba la siinoo la'aa ayaad la mid tahay kol haddaad ku waantoobi weyday. Allah waxau ihi: wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow kuwan ree Maka iyo gaaladani, faqad kadaba alla ilay dhab ahaan bay u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyba horay u beeniyeen rusushii loo soo diray. Jaa-athum waxaa u timid kuwaa hore rusulhum rusushoodii baa ula yimid bilbayinaati, xujooyin iyo mucjizaad cadcad bay ula yimaadeen. Wa bizuburi, xaashiyihii shareecadu ay ku qorayd sidii suxufu Ibraahiima wa Muusa bay ula yimaadeen. Wa bilkitaabi, kitaabkii bay ula yimaadeen, kitaabkii almuniiri wax iftiiminaya ee caddaynayey. Waa jinsulkitaabo, waxaa looga jeedaa ayilkutubi, kutubtii wax kala caddaynaysay bay ula yimaadeen, ka tawraati walinjiil, sida Towraad iyo Injiil oo kale. Alla waxau ihi: uma akhadtu, dabeed waan qabtay aladiina wixii kafaruu gaaloobay waan qabto, waa ciqaabay. Fa kayfa sideebaa kaana uu ahaaday nakiiri ay inkaari, ay caaqibata inkaari calayhim alkufra, yacnii diidmadii aan u gaalnimada aan u diidayeen ku inkirayey cidhibteedii siday ahaatay, halkaysa ku dambaysay. Dee halkeedii ku habboonayd bay dhacday oo cuquubo iyo cadaabkii ka dhashay waa ku dhacay. Fa kayfa kaana siduu ahaaday nakiiri ay caaqibata inkaari, diidistaan u diidaya gaalnimada, diidistaa cidhibteedii siday ahaatay, halkeedii ku habboonayd bay dhacdo, waa lagu ciqaabay. Allah waxau yihi: alam tara miyaanad arag nebi Allow ama aanad ogeyn ana Allaha in alle anzala uu ka soo dejiyey min asamaa xagga sare ee daruuraha maa anbiya inuu ka soo dejiyey, oo fa akhrajnaa dabeed aanu ku soo bixinnay, waa iltifaat min alghayba ila atakalum. Fa akhrajnaa dabeed waxaanu ku soo bixinnay bihi biyahaasi hamaraatin, midho ayaanu ku soo bixinnay, midhahaasoo mukhtalifan ay kala duwan yihiin alwaanuhaa midabadeedu, midho waxa weeyaan kala midaba oo kala dhadhana ayaanu biyaha keliya ku soo bixinnay. Waa biqudrati illaah, biyo keliya Ayaa haddana wax kala duwan lagu soo saaray. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodana waxaa ka ahaaday judadun, jidad ama wadooyin. Judadun iyo jidad way isku dhow yihiin, soo maha? Waxaad moodaa inuu erey carabiga aynu ka soo qaadanay jidad markaynu leenahay waaba judadun. Marka waa dariiqyada, laakiin buuraha ayaa judad la ydhaha. Wa min aljibaali, buuraha xaggooday ka ahaadeen judadun, wadooyin iyo jidad, jidadkaasoo biidun cadcad iyo wa xumrun kuwa cascas, kuwaasoo mukhtalifun ay kala duwan yihiin alwaanuhaa midabadeedu. Waxaa ikhtilaafku ku dhacayaa xumriga iyo biidka laftiisa, waayo waa la og yahay caddaan iyo casaan marka horeba inay kala duwan yihiin oo macno badani dee kusoo xasili maayo. Waxa kala duwan casaan iyo caddaan marka horeba inay kala duwan yihiin waa muuqataa, laakiin casaanka laftiisii baa kala duwan fi shiddati waadacfi. Casaan ribo oo adag, ku khafiifa, ku xagga caddaanka xiga, caddaanka laftiisii caddaan saafi ah, ku waxa weeyaan daciifa, ku xagga madowga xiga. Marka mid walba isagaa sii kala duduwan xagga xoogganaanta iyo daciifnimada. Marka wa min aljibaali, buuraha xaggooday ka ahaadeen judadun, wadooyin iyo dariiqyo, kuwaasoo biidun cadcad iyo wa xumrun kuwa cascas, kuwaasoo mukhtalifun ay kala duwan yihiin alwaanuhaa midabadeedu, oo kuwa casina casaankoodu kala duwan yahay, kuwa cadna caddaankoodu kala duwan yahay. Iyo wa gharaabiibu, dhagaxyo sallaxyo waaweyna ayaa xaggooda ka ahaaday buuraha, dhagaxyada ama sallaxyadaasoo suudun madmadow. Marka gharaabiib waa jamcu khirbiib, waa shiddatu sawaad, dhagaxaan aada u madmadow ayaa ka ahaaday xagga buuraha. Wa min annaasi, dadka xaggoodana waxaa ka ahaaday iyo waddawaabi, noolaha arlada dul socda, iyo wal ancaami, nicmooleyda xaggeedana waxaa ka ahaaday mukhtalifun, kuwa ay kala duwan yihiin alwaanu midabadiisu. Kadalika ay ka ikhtilaafi athimaari waaljibaal, sidaa buuraha iyo midhuhuba ay u kala duwanaayeen oo kale ayaa dadkii iyo duunyadiiba ay uga ahaadeen kuwo kala duwan oon isku midab iyo isku nooc ahayn. Marka waxaa la yidhi kadalik in lagu joogsadaa waa waqfi taam ah, halkaa in lagu joogsado, waayo kadaalika waxay ku xidhan tahay waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya ma aha. Oo macnuhu waxa weeyi wa min annaasi, dadkii waxa ka ahaaday ama waxa ka mid ahaaday, iyo wadawaabi, noolihii arlada dul socday waxaa ka ahaaday xaggooda, iyo wal ancaami, nimcoolayda xaggoodii waxaa ka ahaaday mukhtalifun, kuwa ay kala duwan yihiin alwaanuhu midabadiisu. Kadaalika ay kalmadkuuri, sida kuwii lasoo sheegayba ay u kala duwanaayeen oo kale ayaa dad iyo duunyana ay uga mid yihiin kuwo kala duwan. Macnuhu waa sidaa, oo buuraha iyo dhagaxaanta iyo midhaha lasoo tilmaamay inay kala duwan yihiin, sidaasoo kale dadkii iyo dunyadiina waxaa ka mida kuwo kala duwan. Marka inamaa yakhsha allaaha jumlo cusub oo istinaafiyo la bilaabanaya ka dhigo, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa inamaa yakhsha allaah, Ilaahay waxa ka cabsooda uun min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin alculamaau, kuwa cilmiga leh wax kala garanaya, macnaha kuwa garanaya waxa Ilaahay xaqa ugu leeyahay, kuwaasunbaa Rabbi si dhaba uga baqa. Marka cabsida dee muctabarka qiimaha leh waa cabsida ku dhisan cilmiga ee ruuxu uu garanayo waxa Ilaahay ugu dhowaanayo iyo waxa uu kaga dheeraanayo. Waxaa kaloo halkan laga qaadanayaa cilmiga rasmigii waa ka khashyada leh. Alcilmu maa awrasaka khashya, cilmi waa wixii Alla ka cabsi ku dhexalsiiya. Wixii cabsi Alle ku dhexalsiin waayaa cilmi lama yidhaahdo. 2013-kii ayaa Masjidu Sunna aan ka galay muxaadar ciwaankeedu yahay "Alcilmu maa awrasaka khashya". Aayaddan aanan ka soo dheegtay oo aan kala soo baxay macnaha, kolley Manhaj Online way ku jirtaa. Marka saasaynu ku dhaafi oo sharax badan wakti uma hayne, laakiin maqsuudku wuxuu ku soo ururayaa waxa Ilaahay si dhaba Alla kacabsiga dhabta ee qiimaha iyo qadar kale ee miisaanka Alle agtiisa kale Cabsidaa runta ah waxa ka baqa uun Alleh kuwa cilmiga u leh, waayo waxay garanayaan waxa Ilaahay lagu weyneeyey, lagu qadariyey, uu ka mudan yahay kula mucaamaloonayaan, oo Ilaahay waa qadarinayaan. Jaahilku se qadarin maayo, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, wax walba waa isaga dhiiranaya, waa ku dhacaya. Ilaahay waxau ihi inamaa yakhsha allaah, Alle waxa ka baqa uun. Inamaa waa xasri, yacni cabsida runtii waa uun tan, ta kale cibro badan ma leh. Marka inamaa yakhsha allaah, Ilaahay waxa ka cabsooda uun min cibaadihi addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin alculamaau, kuwa cilmiga leh, Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo xuquuqdiisa kuwa garanaya, kuwaasunbaa Ilaahay si dhaba uga baqda. Ina Allaha Alle casiizun waa mid haalib oo awood badan, hafuurun oo dembi dhaafis badan. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa kuwa akhrinaya, tilaawatan lafdiyatan wa tilaawatan xukmiya, maaha qira'a mujarada, alfaadiisay akhrinayaan iyo xuruuftiisa, axkaamtiisana waa akhriyayaanoo waa ku camal falayaan. Kuwaa kitaabka Alla akhriyaya oo wa aqaamuu oogay asalaata, salaadana oogay, oo wa anfaquu bixiyey mimaa kii xaggiisa wax ka mida bixiyey rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, macnaha waxaanu ku arsaaqnayna wax ka mida ka bixiyey, siran hoos uga bixiyey, wacalaaniyatan iyo korba, si muuqatiyo si qarsoonba uga bixiyey. Kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo lan tabuura aan khasaaray, ganacsi aan khasaaraba aqoon ayay kuwaasi rajaynayaan oo Rabbigood ka helayaan. Axsanu tijaara hiya tijaaratu maca Allah. Ganacsi waxa ugu qiimo badan tijaaradaad Ilaahay la ganacsanayso. Ganacsiga Rabbina waa inaad ka cabsooto ood caabudood si dhaba ugu toosnaato wuxuu kuu tilmaamay. Waata Ilaahay ku tilmaamay aayadda kale: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Muuminiintiyey, maydin tusiyaa ganacsi iyo tijaaro idinka badbaadinaysa cadaab xanuun kulul? Jawaabtu waa haa. Waxa markaa ay tahay tijaaradaasi maxay? Tuuminuuna billaahi wa rasuulih, waxaad rumaynaysaan Alle iyo rasuulkiisa, wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, waxaanaad Ilaahay jidkiisa ugu jihaadaysaan xoolihiinna iyo naftiinnaba. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, sidaasaa khayr idiin ah haddaa wax kala garanaysaan. Waa jumladuna waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, oo waa fii quwati aaminuu billahi wa rasuulihi wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Waxay ka dhigan tahay amar layna siiyo, layna yidhi iimaanka iyo jihaadka ku toosnaadoo la yimaada. Marka tijaaro ayaa lagu tilmaamay camalka iyo iimaanka, iimaanka iyo camalka saalixa ah. Waxaa kaloo lagu tilmaamay ganacsiyada waa lagu khasaaraaye, ganacsigani ganacsi khasaaro yaqaan ma aha. Waa tilaawatu kitaab illaah wa iqaamatu salawaat walinfaaqu mima rasaqaka Allah. Kitaabkii Alloo la akhriyo lagu toosnaado, salaaddii oo la ogo xuquuqdeeda loo dhammaystiro, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay oo wax laga bixiyo oon lagu bakhaylin, waa ganacsi aan khasaarayn. Liyuwafiyahum, waxaad ku cilaysaa laamtanood ku xidhaa cilada wa anfaquuda, oo waxay wax u bixinayaan liyuwafiyahum, amaba macluul intaa ka caamsan u soo qadaro si wanaaggaa ay sameeyeen oo dhan u caam yeelo. Facaluu daalika, waxay sidaa u sameeyeen, waxay kitaabka Alle u akhriyeen, waxay salaada u oogeen, waxay wixii Alla siiyey wax uga bixinayaan maxay? Liyuwafiyahum, si uu Rabbi ugu dhammaystiro ujuurahum abaalladooda, oo wayasiidahum Alla uu ugu kordhiyo min fadlih, deeqdiisa iyo nicmadiisana Alla ugu kordhiyo. Waayo inahu Ilaahay ghafuurun ay lidunuubihim, waa mid dembi dhaafis badan oo dembiyadooda ka dhaafaya. Shakuurun ay litaacatihim, waa mid mahadnaq badan oo taacadiiyo wanaagay sameeyaan uga shukri naqaya. Shukri naqa Rabbina waa camalka kooban ee abaalka badan uu ku siinayo. Wallahu aclam.